Garxajis u sharaxna u socday iyo labadii waa shan bay. Waxay 10-kan urur sharaxan waxay lahaayeen Garxajis, shan bay lahaayeen. Shantii xaggay kala mareen? Bal ii sheeg inaadeer, xaggeed kala aadisan? Waa kolli meelaha waa fajwa meela ku kala aasaasteene. Xaggeed u kala Samaroo mid baa u dirteen? Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Samaroo mid baa u dirteen, Samaroo mid baa u dirteen, Isaaqna mid baa soo dirteen, kii kalena xaggeed geysan? Bal ii sheeg inaadeer, ku soco.
Inaadeer, horta dee reerku maanta ururada yada waxa naaquska ka dhigaya oo aan loo arkayn, inaadeer, waxa weeye reerkii dee kursi sare u socdaayo maanta urur iyo xisbi toona saa uguma ma garanaysaa niyadda uguma hayo reality marka ka hadlo. Markaa waxaasoo dhanba waxay u muuqan waayeene cunay waa dee yacni reerku meel kale u socdaa. Markaa sababtaasay u muuqan waayey saaxaddana inaadeer kuma jiraan already. Imika waxaasoo dhan waxaanu ka jecelahay inankaanu abtiga u nahay Maxamuud Xaashi Cabdi habar yar guuraysaanu daaraynaa. Wallaahi bilaahi waxaasoo dhan waxaanu ka jecelahay Maxamuud Xaashi Cabdi, isagaanaanu wadanaa si reality ah.
Oo inaad waaya su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri Maxamuud Xaashi inkastood ka rabtaan codka madaxweynenimada ood kula heshiiseen inuu maaragtay tolkii idinka keeno codka madaxweynenimo oo heshiiska, ma halkaasaad ka wadataa respectidan faraha badan leh? Maxagaasi ka timida? Ilaa waxaad tiri xitaa cod nagama rabo oo 20 baanu siinaynaayo Hargeysa.
Inaad ermayn horta isku filanay waktigii waad ogay doorashada meesha dee kuma meeshan la isku haystay baarlamaanka dhowr xeer buu nala jiirsiiyey baarlamaanka, reality marka ka wada hadalno.
Haye.
Oo dee markii dee isbaarada la isu dhigtay ee waxaan kuudhay guddida golaha guurtu soo celiyeen intaasoo jeer buu laba isbaaruu nala dhaafiyey, ma fahantay?
Oo inaadeer siduu kuula dhaafiyay? Xilna ma hayo, waxna kama waa shaksi banaanka taagan.
Inaadeer ninkani 19-ka xildhibaan ee deegaankiisa gacantiisu ku hayaa inaadeer, 19-kuna siday ka amar qaataan inaadeer, ma fahantay? Waana nin saamayn leh. Marka wallaahi wax badan buu nala qabtay. Marka anaguna waxa keliya aanu samaynay inaanu xeer quraan u marinay, xeerkii 20%-ka kaasaanu maalintii duuduub ugu marinay. Ninkaasi abaal buu noogu leeyahay, dhabtii abtiyaashii buu ku fadhiyaa, hooy xanjeerka ka dhicin baanu leenahay. Dee maanta reality markaan anigu aaminsanahay maanta deegaan
Waxbaa nagu dhacay. Shalay baad nalahaydeen dhab libaax buu ku fadhiya, maantana dhabtii abtiyaashii baad soo saarteen. Dhib ma lehe, ku soco.
Inaadeer Xirsi iyo Maxamed Kaahin labadaba uu kaga awood badan yahay deegaankiisa. Waana nin jookara, waa nin dhalinyartoo dhammi wadato, waa nin cabqari oo hadal cad. Markaa ninkaas sanadkaa maanta madaxaanu ku sidanaa meel aanu geynaba intii karaanka yaga ah.
Maya, iska wata, iska wada, amba way isla dhici amba way isla bixiya.
Meel baanu
Annagaba inanka dhab libaax buu ku fadhiyaa, dhabtii ebtiyadii buu ku fadhiyaa, bal way noo tahay, waa keena badiya.
Ninkaa buudiga madho ka kiriyey maahe, waxaan ku xataa musharaxnimadii u diiday ee waxaan ku uri xisbigii oo cadaysnaa u dhiibay.
Bal adigu waad arki doontaa baan ku idhi, imika iska hadalo.
Waynu isla joognaa, waynu isla joognaa.
Haa, Ilaahay inama kala qaado. Mar kale insha Allah qolkan isku filaan isku waraysan doonaa.
Ah, saddexdaas weeyaan.
Kariim Ilaahay haynagu simo inaadeer.
Inaad horta anugu mar walba xisbiga Kulmiya waa xukuumigii, waa dowladdii, marnaba dhici maayo inaad.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Inaad.
Saddexda urur eed rajaynaysa adigu aadka ugu hanka weynaya soo baxa waa saddexdee?
Inaadeer waa Wadani iyo Kulmiye iyo kaa.
Kulmiye miyaad wadataa?
Dee maxaa inaadeer, waa xukuumigii oo waa dowladdii oo marnaba isagu meesha miyuu ka bax? Maba dhici kartaba inaadeer, wallah siduu maba dhici karaba.
Haya.
Haddii uu madaxweynaha waayo 90% xisbinimadiisu way soo noqonaysaa, ma fahantay?
Markaa ururkaad soo raacisay waa kee?
Dee kaahun baa kusoo biiraya inaadeer. Kaa maanta shacbiyad buu wataa, waa mimbar ilaa galbeed meel walba dar Ilaahay baa la iskaga wataaba.
Oo kii gada buursiyeed wadateenna?
Dee barwaaqo, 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 dee inaanu soo baxayn bay ila tahay, barwaaqana waa wadanaaye.
Waaqa waa nin qura, nin qura lagu sawiraya meesha, ma wax mootay shacbiyad wato. Hadda imika anigu Ceergaabaan joogaa inaadeer. Bal aroorta, hadda aroorta inta u baxda waad arki doontaa Hilaac laftiisa waad ogaan doontaa, waan kuusoo duubi doonaa.
Ceerigaabo maanta maxaad soo duubi weyda wixii ka dhacay xafl aan daawane?
Ma inaadeer maba tegin oo layga tahay. Anigu ciidan baana inaadeer, waa mucaarada, mucaaradka miyaan raacaaba kawdhe.
Haya.
Nimankanina waa kuwa waxa isku qaleen in Xaashi iyo odaygii la odhan jiray Xirsi, odaygii Xirsi la odhan jiray cid uma ololeynayso, cid uma wadato. Maanta qol bay isku haysteen oo waxay idhaahdeen Xirsi isagaa waxba kama jiraan xaalkiisa us.
Marka inaadeer Xirsi maxaaday hadal kama hayno iyo hugune xagu ka dhacay?
Xusbiga heerkaa gaadhsiiyey weeye, laakiin in Xaashaa la wataa in Xaashi.
Xisbinimada ina Xaashaa lagu wareejinayaa bay la tahay.
Dhib ma laha.
Filan adiga adaan ku weydiinayaaye, su'aal baan ku weydiinayaaye. Deegaanada bariga marka daacad ka hadasho, saddex nina dee maanta ka soo jeeda, Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashi, daacad markaad ka hadasho keebee ku awood badan?
Ay, anigu ma odhan karo in adeer, ma odhan karo wuu kaga awood badan yahay ina Kaahin iyo Xirsi, waayo nimankaas waa niman Maxamed Abukor, de way yeeli karaan inay u gooyaan ina Xaashi oo dee soo saartaan nimankooda. Marka anigu waxaan ku leeyahay kolley ina Xaashi baa la wataa.
Ina Xaashi baa ku awood badan inaadeer. Ina Xaashi baa ku awood badan inaadeer. Maanta Burco miyaad arkayn ciidda cas baa dhaqaaqdee?
Dee warinaada Kulmiye eeg, war waxaan dadkani waa iska dhuuni raacniyo, bal wadani eeg.
Nainan tahay, miyaanad maqlayn hadalka? Xaguu kaa dhaafay? Maxamed Kaahin iyo waan kuuri iyo Xaashi wuu anigii weydiiyey su-aasha, anuu weydiiyey, ma garat? Markaa in adeer anigu wallaahi dee kolley gabadh deegaanadaas iyo dhulkaa kala taqtaqaano maihi, laakiin in adeer
Anuu weydiinayaa in adeer, anaa ku ihi Cergaabaan joogaa dee, anuu weydiinayaa.
Maya, isku filanay buu yidhi, isku filanay buu yidhi.
Walle Isku filan ma garanaysa in adeer, ma garanaysa isku filan. Anaa kaaga jawaabaya dee, aniga iga waraysa.
Laakiin in adeer waxaan Mataqaanaa Maxamed Xaashi, Maxamed Kaahin, labaduba waa Maxamed. Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin bay kala yihiin. Haa, in adeer Maxamed Kaahin waxaan ogahay wallaahi tolki waa la wataa oo dad badan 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 baa wata, wallaahi dad aad u fara badan baa wata in adeer, ma fahanti? Ina Xaashina waa la wataa, labadaba waa la wataa, midna ku odhan maayo wax la-aan buu.
Taa waa la isku dhexdhexaadinaya, labadaba xusbiyadoodu way soo baxayaan in adeer, run marka la sheegaya Habar Jeclo labadooda xusbiba way soo saarayaan.
Oo labadooda xisbi waa kee inaadeer?
Labada urur.
Iyo Xaashi.
Maxamuud iyo Xaashi iyo Kulmiya.
Aa.
Oo Xirsi markaa isagu Xirsi masmaroon ba?
Dee mooyaan sayidka idinku ka reebay xusbigiisa.
Inaadeer Maxamuud Xaashi Cabdi ururka ka waa ururka qura Habar Jecla iska leedahay, ku midaysan tahay mid qurbo.
Adiga kaay Xaashi qura soo qaadanaya waryahay, kuwa kale ma quruucba.
Anuu Xaashi waan wataa, walaa anuu Xaashi waan wataa.
Dee annaguna haddaba labada kaleba waanu wadanaayo, waanu wadanaa Xirsina, waanu wadanaa Kaayna, waanu wadanaa.
Dee adaa u kala exdaye, laakiin inaadeer maxay toolay?
War labadaba waanu wadanaa baan kudhi inaadeer, adaa ka reebay Xirsiye.
Maya inaadeer, horta doorashadii waa la gaadhay. Maxamuud Xaashi Cabdi waa soo baxayaa, ninkaas awooddiisa lama qarin karo. Ninkaasi nin bulshada reer Somaliland oo dhan dhalinyarta abaal ku wada leh, wada shaqaalaysiiyey, la wada saaxiiba weeye. Waanu soo baxayaa, ma fahantay? Waxaanaanu rajaynaynaa weliba Kulmiye inaanu ku bedello, saasaanu ku wadnaaba.
In adeer waxba teelaa noo dhigan inaad teelo.
Soco, ku soco, ku soco.
Kaa dhawow in adeer.
War horaan hadal kuu dhamaynay.
Waar dowladow, horta dee isagu xisbulxaakimka kuma jiro de, waxaasoo isagu waa geedka go-an in xisbulxaakimka lasoo celinayo kow, oo dee waaba isagu dee meel buu ku tiirsan yahay, laakiin inaadeero.
Dee maya in adeer labadaa midnaba ma rabaan inay soo
Abtina waanu nahay, waxaanu leenahay hooyo xanjeerka ka dhicin. Markaa madaxaanu saaranaynaa, ma fahantay?
War waxan waa siyaasada xanjeer iyo way isla dhaafaysaa taniyo inta la isla sakaraado.
Laakiin today baa la joogaa, berri toole anigu ma sheegi karo mustaqbalka, laakiin waxaanu ka hakranayno hadday cod noqoto, hadday cudud noqoto, waxaan kuuri sanadkaa maanta inankaa asxaabtaa loo yahay.
Dhab libaax buu ku fadhiyaa.
Adigu ololaad wadaa, eeg walaalo, ololahan way dhaafaysaa bahashiyo, waxay tegaysaa qol yar iyo warqad iyo adiga.
Wallaahi heshiis baa lagu galay arrintan, laba reer waaweyn baa ku heshiiyey.
Waxaa buu yidhi Ilwaad, wuxuu yidhi annaga Maxamuud Xaashi codba nagama rabo, wuxuu naga rabaa buu ku yidhi 20% oo Hargeyso keliya ta'aba. Inaad er soo dhawowto Igarow.
Inaad aad baa idin salaamaya, maxaa la hayaa?
Walaa waanu fiicannahay, halkan aanu is eryanaynay oo
Ninkii dowlad waxaad moodaa inuu si gaara meeshan gaaraba adigu weer kugu yimastriyay isku filanay.
Absolute, absolute, wuxuu doonaya mataqaanaa
oo lagu soo dira.
Inuu dhooqa cagaa ii geliyuu rabaa, moogtay.
Waka waa idin salaamaya hablaha qaliga dhammaantiinba, abtoo ku salaamaya dowladda.
Kaa qaadnay, soo dhowo. Marka ani waan la socdaa fajidu walaaqaya, waan ka horeeya asaga, moogta.
War isku filan, 10-ka cisho ugu dambeysa xisbiga Wadani bay kusoo biiraysa. Tiger oo abti waa tii maalin ugu soo biirtay, waa idinkii TikTok iska dhex waayey, waa idinkii waxaa kuhi inanta qolol ka soo furtay. Marka inanta waa inanta si gaaraan il gaaraan ku haynaa, ma fahantay? Waa soo dhonad garaynanaa, ma fahantay? Waxaanu ku leenahay 10 labada cisho ugu dambeeya xisbiga Wadani iskaga soo biir. Waxaanu ku haynaa agaasimaha haweenkii xuquuqul insaanka.
Waar dowladow, in dowladow inaabti dibi timirtii horeba dab loo waaye, in maanta iyadoo meel fagaara ah oo Burco ah ay taageerayaashii kaah isugu soo baxeen unbaa mar keliya waxaa ka yeedhay "Aabo Muuse, aabo Muuse." Alla balanbel.
Maye.
Alla ilaa afaanaad lahayn ma qabatid. Alla meeshu dhib weyn.
Waan idin salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay walaal.
Inaad weli social media aan weli lamaydaan qabsan. Cod baa imka lasoo qaadayaa, cod kale la dul saaraya, warqad baa lasoo qaadayaa, waxaa laga jarayaa kofarka sare, calaamadda qaranka lagu dhejinaya ama shaabadda qaranka ama shaabadda. Marka adduunku imka tiknolojiyadda wuxuu gaadhay heer xataa codadka la bedelo, ma fahantay? Marka waxyaabaha social media ka socda ee iska propaganda ah ee mucaaradka iyo maxaafidku labaduba dee wadaan, weligeena rumaysanina
wallaahi. Dowladda waxay naga daayay, waxaan ku weydiiyey.
Waxaanu rumaysanaa markaa.
Xeer 12-kii, bal haddaad timaadaanba, kulli waa laga yaaba oo possible inaad timaadaan markuu xilka uu toddobadiisa dhamaysto Muuse, haddana toddoba kale uu dhamaysto, welibana dastuurka toddobana ku dhigay imika inay kahayno uu toddoba dambe dhamaysto, 14 waa suuragal inaad timaadaan oo la dhahdo ragga saara, Ilaahay laga boqo kowdhe. Marka bal xeer 12-kii Berbera inta iskaba daayo, Berbera nin la degaa taye saa doontaba ka yeelo, Gabiley maxaad ka qorshaysan? Lawada kale cashuur aanay cashuur bay qaadataa baad had jeer ku doodaan, maxay tahay?
Inaadeer wax yaa ku dooda inaadeer waxaa inaadeer waxyaabahaasi waa
aanay lahayn Miyaad kaale kaale horta kaale waa inaan horta yarsu daana bis aragay yarsu. Horta markaad qol Jibriil korleeyaa timaadaan reer wadano, maxaad shaarka jawaab kula soo xirataa? Maxaa uga baqataa runta? 80,000 cod baad ka baqaysaa inuu meel kala mara miyaya meesha 80,000 cod?
Deme horta Tigerow dhiiqa cagaha hay geline. Gabiiley horta dhegeyso, may arrinta Gabiley in adeer haddii Cabdiraxmaan Ciro meeshaa yimaado, gobolnimada Gabiiley bannaan bay taallaa. Gabiileyna wax usii kordha mooyaane in adeer wax ka nusqaamaya ma jiraan.
Inaad hadda goboltay hadda madaxweyne mar hore.
Dee horta inaad yaynaan indhaa iska aan waaqici ku wada hadallo.
Maya, ansixiya weydinkayda ag talaan waan igu soo
Haa, Cabdiraxmaan Ciro maalintuu yimaado wuu ansixinaya oo dhiilkana uu ku galay in adeer dooda meesha kama taagna.
Marka waa amaah soo maaha?
Yaa.
Waa amaahanaysaa.
Amaah maxaa la dhahaa?